Alla naxariistii jannaa ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Gabiley, Daahir Maxamed Cige, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maleesiya oo hore loogu geeyey xaalad caafimaad. Waxaana marxuumka aaskiisani ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, maamulka degmada Wajaale. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ee tacsida u dirayey eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay marxuumkani ay ku sifeeyeen marxuum karti badnaa, islamarkaasina ka soo qayb qaatay dib u xorayntii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo badanna ku lahaa dalka. Waxayna yidhaahdeen:
Magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ehelkii, aqaaribtii iyo ciidanka booliiska iyo ummadda Somalilandba geerida aan maanta ku timid mujaahid ex cornel Daahir Nuux Maxamed Cige. Daahir waa nin taariikh weyn leh, kule halgankii bilaabay iyadoo aan halganka esnamba bilaabin buu halganka iyaga bilaabeen, afraad bay la bilaabeen. Intii ka dambaysana Daahir xilal waaweyn buu ka qabtay.
Waxaan dhammaan noocyada ciidamada qaranka ee kala duwan uga taxsiideynayaa geerida ku timid Daahir Maxamed Cige. Dhammaan ummadda islaamka iyo ehel iyo qaraababa waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo. Nin qaaliya oo aada u qaaliya baa inaga baxay.
Ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa Daahir Maxamed Cige. Wuxuu ahaa haliyey, sidaa la sheegay, qarankan qaali ku ah. Anigu khaasatan waxaan dareemayaa in garabkaygu bannaanaaday oo aan aad u dareemayo geeridiisa ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Oo dalka u soo halgamay oo aan taariikhdiisa la soo koobi karin ayuu ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii, dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida adag ee aynu maanta halkan ku aasanno mujaahidkii weynaa, haliyeygii weynaa, Daahir Maxamed Cige. Runtii shaqadiisii iyo qarankii iyo halgankii uu soo galayba waa tabi doonnaa.
Laakiin waxaa nasiib ah oo nasiib wanaaga inuu geeriyooday dalkiisii uu u dagaalamayey, isagoo awoowa, isagoo xor ah, isagoon cidi gumaysanayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ha u naxariisto Daahir Maxamed Cige. Maanta aynu halkan aynu kusii sagootiyeyno wuxuu ahaa muwaadin qaaliya, u soo jihaaday, maalmo adag ka soo baxay, sidaa la sheegay.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin ehli janno u ahaa. Xorriyaddaa maanta aan ku naaloonayna raggii keenay buu ahaa. Allah u naxariisto. Nin ehlu janno inuu ahaana waxaa kaaga muucanaysa jamaca faraha badan le Ilaahay ku soo beegay. Alla janna, Ilaahay janna ha ka waraabiya.
Daahir Maxamed Cige inuu ehlu janno ahaa shiki kuma jiro. Nasiibkiisa waad aragtaan, jamaciisii jinaasada maanta ayaa inagaga filan nasiibkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo ehelkii.
Halgamaa weyn intaan ka xasuusto ama taariikhaan ku maqlay laba dagaal oo qiimo badan, kaasoo mujaahidku kuwo kalena uu ka qayb qaatay.
Daahir Maxamed Cige 1986-kii ayaannu maalin wada fadhiisannay. Wuxuu iiga sheekeeyey markii buuraha, maalintii buuraha. Wuxuu yidhi: "Warniyo, maanta waanigaa nool ee kula fadhiya, balse maalintii ismaan lahayn," buu yidhi, "markii la iqabtay een ka baxay een nuska ka booday waad noolaan ismaan lahayn," buu yidhi. Maantana waanigaa 86-kii ayaannu Itoobiya wada joognay, markii dambena gudaha ayaannu soo wada gallay dalka.
Mujaahidna ahaa, dalkanna tacab badan soo geliyey. Runtii halkan horta waxaan ka tacsiyadeynayaa faamiligiisii, ciidankii bileyska uu ka midka ahaa, gobolkii Gabiley. Dhammaantii waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.